Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan fiirinaynaa super star, the legend qof la dhihi karo. Waa mid ka mid ah hibooyinka ummadda Soomaaliyeed ku dhex qarsan ee in la muujiyo u baahan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money.
Intaan barnaamijkeeda u gudagelin, shalay nin dhalinyaraaba wuxuu ii soo qoray: "War wasiir, dadkan fiidiyoyada muluuqa ugu dirdirtaa 1 minute 50 comment see wax u wadaa?" Saaxiibkeygiiow Mahdiyow, aad baa horta umahadsan tahay. Niyahow, wallaahi uma diro, luuq laguma diro. Maadaamaan asxaabta iyagana aan dhankooda wax ka wado, iyagana waxba ila wadaan, waxbaan isla wadwadnaa. Marka barnaamijka maanta aan soo qaadanayo kamid a waxyaalaha aniga aan la wadwado, iyagana waxbay ila wadwadaan oo commentiskaasa kow ka ah. Xarfaan waaye saraakiisha. Marka sharaf iyo karaamaa leediin saraakiisha. Muuqaalada u dambeeya like-ta waa cimaamadeen, commentiga waa cimaamadeen, dee idinkaa wax idinku ahay, sharaf baa leediin. Waayahay, waxaan maanta fiirinaynaa wiil dhalinyaro ah, Walaal Taataaba lagu magacaabaa. Haybad buu Ilaahay siiyey, haybadiisana TikTok buu keenay. Annagana maxaa nagu waajiba? Inaan annagana bulshada intii aan gaarsiin karna aan gaarsiino. Waxyaalaha la yaabka leh ee i farxad gelinaya waxaa ka mid ah ninkaa dhalinyarada ah, muuqaal walbo oo uu leeyahay oo aad tagto waxaa laga mention garaynayaa TikTokgayga: "Saki Xaaji, Saki Xaaji ninkaan ka soo hadal, Saki Xaaji ninkaan ka soo hadal, Saki bin Xaaji ninkaan ka soo hadal, wasiir ninkaan ka soo hadal." Waa macnaha sharaf iyo karaamo waxaa iigu filan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay igu tuhmayaan dareen ah in aan ahay qof ummadda ama dhalinyarada aan xasdin ee qofkii talent leh soo bandhiga. Kolley qofkii i mention gareeyey ee muuqaalkan iga mention gareeyey oo maanta muuqaalkii anoo wado arka, wuxuu dareemayaa in mataqaana agteeda uu karaamo qofkaas ku leeyahay, codsigiisana aan tixgeliya. Waayahay, Walaal Taataa waa freestyler weyn, waana rapper. Ninkaana fanka inuu usoo jeedo ma aqaan, laakiinse hadduu fanka usoo jeesto, fanka meel isugula taliya ma ah, laakiinse hadduu usoo jeesto waa nin horumar ka sameyn kara, money iyo lacag iyo wax walbana ka sameyn kara. Waxyaalaha la yaab kale aan la yaaba waxaa kamid ah ninkan dhalinyarada ah rapka inta dhinac u kala baxaba ama freestyleka inta qaybood u kala baxaba waa yaqaanaa. Wadanka inuu joogaan u malaynaya is weligii wadanka bixin. Kolley juhdi dadaal dheeraada uu geliyey. Bal inta aan yaa idinka badbadin oo idin macmacaanaynayna, bal muuqaalada iyo farqiga u dhexeeyo ay idin taataabto. Muuqaalka koowaad aan isla fiirsano.
I'm not king, cadil baa boqoree, iga dhaaf gabadhan isheer garee. Waa ogahay beryahan shika baratee, maraxow wa imada intee galee. Kolay baba malagage hadduu galee, haska dhigin wariyaa kabta Sharma Boy. Anna waa tegayee, orodoosoy xaafadiina gooy, gobolka ragga iyo wax kasoo barahoy kadib ila.
Hadda waxyaalaha yarkaan horta culays baa saaran, sida aan dareemay commentska markaa akhriyay kama dareemay. Dhalinyarada qaar yarkaan waxaan u malaynayaa inuu dhankaasi Somaliland uu yahay. Horey rappero dhalinyaro freestyle oo reer Muqdisho waa soo cimaamaday. Maanta waxaan u malaynayaa inuu yarkaan reer Soomaaliya waa saan comments ka dareemaan qiyaasayo. Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Gado. Har maxaa idinka reer Gado maxaa ku dhacay? Idinka wasiirka daa hesheen bismiya raabi yarkan waxaa lagu challenge garayaa mar walba qaabka reer Muqdisho rapabkay u tiriyaan noogu soo rap garee soo sameeyaa. Dhanka Somaliland dhalinyarada waxay dhahaan: "Warbal qaabka annaga aan jecelnahay noogu soo rap garee," kusoo rap gareeyaa. Marka waa nin howlo fara badan oo dalabka shacabka mar walba fuliyo wey. Rap kale aan tusayaa marka.
Haska dhigan caan nama naga dhaafaan ee kabaha kalakaan yow Afrikaan wadagtahay waxaan ku daydaa kaynaan. Rap lagama helo waraab bannaan, haymadu inay yahay saaxiib cawaan ilin baba hadalkayga ha caddaan. Dunidaan ugu jeclahay ammaan inaan ka helo dhammaantood insaan koos waa necbahay kaadh casaan.
Warniyo waa gaagaabahiin muuqaaladiisa, laakiinse taataayo waxa naga dheereedee. Laa ilaah, wixii waaba nagu bargoynaysaabee. Alaabtaan oo kale haddii aniga kal ilaaba iga gadan tahay, kal iyo laaba alaabtaan oo kale iga gadan tahay. Qaabka u qaadanaya teembada, basska suu ula raacayo musiga, hal mar aan ku ceshano. Igu qaata, igu qaata, tan waa iga gadan tahay, igu qaata.
Haska dhigan caan nama naga dhaafaan ee kabaha kalakaan yow Afrikaan wadagtahay waxaan ku daydaa kaynaan. Rap lagama helo waraab bannaan, haymadu inay yahay saaxiib cawaan ilin baba hadalkayga ha caddaan. Dunidaan ugu jeclahay ammaan inaan ka helo dhammaantood insaan koos waa necbahay kaadh casaan.
9 Sideed, toddobo, lix, meeqaa siin lahayd? Halbeega 10aad markaa ku cabirtid ninkaa meeqaa siin lahayd? Waayahay, muuqaalka saddexaad aan noo fasaxo.
Kanaxoo nafta waa am king Tata, kabtayda lama xidho, kaalinta ku faanisana koobaan kasta. Wariyaahoy, yag soo khalday, raab ku daarshay, fanabada ku dhahay doli libaax ma noqdee daynaha.
Eeg, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah haddeer music boobsiis ah buu raabkan ku sameeyey. Waxaa ii suurta gashay profilkiisa markaan muddo dheer ku guda jiray isla ereyadan oo raabkan oo nooc kala ah oo music kala ah oo tempo kala ah inaan soo helo. Waxyaalaha la yaab kale mucjisada yarkan uu ku fiican yahay ka mid tahay, hal erey baa waxaa laga sameyn karaa dhowr raab oo kala duwan. Tan hadda waa dhegeysteen soo maha? Isla tii wey haddana iyadoo nooc kala ah.
Kanaxoo nafta waa am king Tata, kabtida lama xidho, kaalinta ku faanisana koobaan kasta, weliba xog ku haysta kale bara raab kadib qabsa microphone soda waxaad hayso barxadda nakeen haylawi freestyle inuu yahay xeer. Waad og tahay waa ka hela ani raabkeen, waa la gaaray wariyaa waqtigaygii, 2022 waa sanadkaygii.
2022 waa sanadkaagii, of course. Wasiirkaaba kusoo cimaamaday bilowgii 2022, saraakiishaa kusoo codsatay. 2022 waa sanadkaagii walaal Taataa in the building oo ku salaamaya. Waayahay, aan ku soconno. Isagoo marka qaab kaloo qaababkan oo dhan ka duwan u raab garaynayo baa idin tusaya oo idinka yaabinaya.
Wax tacmool kale iga barra ama dhaafaan koo freestyle soo daa kadib soo baandhay ama soo maaree soo gal fanka ka hadal sanka canuug baa tahay dhashana bilow oo naga
Wixii igu gaagaab waa igu cilciiloyaan oo wixii waa igu cilciilo, inuu igu cilciila maahan yaa, inuu igu cilciila maahan yaa. Waayahay, qaabkan wuxuu ahaa qaab boobsiisa, waa lyricska mataqaanaa, waa la cunayaa sidii Eminem iyo waxa waaye nimankii aad taqaaneen. Lyricska waa la cunayaa, jag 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 jag, machine gun camal aa loo raab garaynayaa. Ninkan alaabtan waa kasoo bixi karaa, waxyaalaha uu hibada goonida u leeyahay ka mid tahay. Waayahay, aan ku soconno.
Waxay dhaheen waxaan nahay caan tabta Crisbon ama King Tata, balse oli waa fan aniga u ahna dhammaantood seer oo ka wata koob macala freestyle. Forget the rap ilan waxaa ti kalaab sabara xisaab yow waraa nahaab haska dhigan caan hoy wara Afrikaan. Waad og tahay waxaan ku daydaa Kaynaan.
Bismillah, forget about waraa nahaab. Intaas waa iga gandeed wallahi. Erikan hal dhibaato ani hal arrinaan ka sheeganaya, macnaha arrintaan ka sheeganaya waxay tahay inuu wixii igu soo gaagaabinayo. Macnaha wuxuu isleeyahay miyaa wax walba intii dhadhanka aysan ka dhamaanina dadka lagu kala jaraa miyaa sirtuu haaya odaygan. Aniga muuqaaladeeda ma arkin oo 10 daqiiqo, 8, 9 daqiiqo dhadhanka anoon ka qaadin muuqaalkan soo gabagabeeyaa. Marka wax walba gaabnaanta iyo yaraantii ku macaan yihiin. Waayahay, waxaan hal mar xusayaa ama dib ugu laabanayaa muuqaalkii saraakiisha ay aada u soo jiitay oo aada la iga miishangareeyey. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkan.
Haska dhigan caan nama naga dhaafaan ee kabaha kalakaan yow Afrikaan. Waad ogtahay waxaan ku daydaa Kaynaan, raab lagama helo huwa raab bannaan, haymadu inay yahay saaxiib cawaan ilin baba hadalkayga ahaa caddaan.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkii saraakiisha aada u soo jiitay. Wuxuu aadkii xataa iga mishin gareeyeen, aniga xataa aan ka comment gareeyeen ku yiri ninkan imtixaankii waa ku baasay saraakiisha hadday usoo codeeyeen. Muuqaal qurux badan baa kasoo diyaarinaya. Tata waa yar dhalinyaro ah, hibo wuxuu u leeyahay wax curinta. Profilkiis markaa gudaha u gashid waxaa arkaysaa waxyaalaha ereyada caadiga ah sida heesaha geelaygu shan buu ahaa laba alaabtaas maarata isku aadan oo xarfaha isku eg eg waa qalanjo yaablo, alaabta noocaas oo kale isku aadan iyadoo raab uu sameynaa, ereyo isku aad aadan oo iska wada bilaabanaya ama ka wada bilaabanaya uu raab ku sameynaa. Sidoo kale wuxuu sameynayaa raabka qaafiyada dambe isaga eg ee gabagabada isku wax ku dhamaanayo, iyadana uu sameyn karaa. Kulley ninkan at least wuxuu noqon karaa, hadduusan xataa fanka inuu soo galo uusan u baahnayn, abwaan qora heesaha raabka ah ee fanaaniinta la wadaagu noqon karaa haddii uu diyaar u yahay. Raabaro fara badan waa la xiriirsiinayaa waana la hadashiinayaa hadduu qaab abwaannimo iyo inuu fanka soo galaba uu jecel yahay. Haddii uusan jeclayn oo nin dhalinyaro ah wax barto oo shaqaysto uu yahayna, waxaan dhihi lahaa meel qurux badan baa hadda nolosha ka joogtaa. Kolley fanka iyo raabka xoogaha. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad igaga soo codsateen inaan wiilkaas dhalinyarada ah qiimihiisa iyo qaayihiisa aan soo bandhigo. Dabcan wixii hadda kadib aad soo codsataana diyaar baa idiin ahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya Shalmeed idin leh. Jaw jaw.